Weli innaga oo waraysigeeni sii wadnaa, waxaan maalmahan caalamka ama wadamo badan oo caalamka ka dhacayeen banaanbaxyo aad kaga soo horjeedeen ama aad ku dhaleeceyneyseen Etoobiya. Muxuu ahaa banaanbaxaasi? Maxaase xilligan kusoo beegay banaanbaxyadaas?
Banaanbaxyadaasu waxaa weeye adeeya ka dhacaya ee dadka lagu gumaadayo, wax la dhacay, wax la barakiciyey iyo wax xabis lagu guray ee maalin walba joogtada ah ayaa ka socda gobolada Itoobiyana ka socda. Waxa weeye, sidaad la socotaan, markii yani dhibaatada caadiyan dhibaatada dowladuhu markay dowladdu dhibaatada shacabka ku hayso, waa shay iska dabiici ah inuu shacabku kaco. Marka shacabkii Oromada, sidaad la socotaan, waxaa aada u kacsanaa oo mudaaharaad joogto ah ka sameynayay magaalada Addis Ababa islaamka halkaa ku dhaqan oo runtii doonayay inay xuquuq ama la siman midda shucuubta kale ama iyaga qudhooda cibaadadoodii lagu soo farageliyey ka mudaaharaadayay muddo sano ah. Waxaad la socotaan inay Axmaarada Goojaam iyo Gondar iyo muxuu ahaa Bahridhaar iyo xataa Addis Ababa qudheeda ay mudaaharaadyo waaweyn ay ka sameeyeen. Sidaasoo kale ayay jaaliyadihii muxuu ahaa shacabkii Oromadu ay ka kaceen gumaadka lagu hayo iyo xuquuqul insaan darrada shacabka Oromada iyo deegaankooda lagu hayo. Markay taasu dhacdayna way laayeen, xabad bay ku laayeen, ilaa dhowr iyo 40 arday ah oo jaamiciyiin ay ku dileen. Taasoo weli sidii taasuu shacabkii Oromadu ka kacay. Marka inaan shacabka reer Ogaadeeya oo awal horeba dagaalamayay oo halganka ku jiray oo dibadda mudaaharaad iyo abaabul iyo shiro ka samaynayay, gudahana dagaalkii uu ka socdo muxuu ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee hubaysnaa, in aan gacan garab ku siino shacabkaas Oromada ah ee dibadda ka kacay ee aan walaalaha nahay oo qudhoodu xaqoodii u dagaalamaya iyo xorriyadoodii u dagaalamaya in la isgarabsado. Marka taas baa mudaaharaadkaas uu ka socday oo ka dhacay boqolaala dal, yani caalamka oo dhan, qaaradahoo dhan buu ka socday, Yurub, North America, Australia iyo meelo Africa kamida ayuu ka socday. Wuxuu mudaaharaadkaasu ka socdaa dalka gudihiisii, dalka gudihiisiibuu ka socdaa, welina ma joogsaninoo wuu soconayaa mudaaharaadkaasu ilaa ay laga gaadho xaqii la sugo xuquuqdii dadkaasu ay lahaayeen, Oromada iyo Ogaadeenkuba. Waxaana rajaynaynaa in walaaltinimada iyo isqabsiga iyo midowga ay u midoobayaan cadowgan in uu ay arrintaasu qeyb weyn ka qaadato, siina xoogaysato. Waana wadaynaa insha Allahu ilaa aan guushii kama dambaysa ahayd aan gaadhno, waa iska garabsanaynaa.
Daawadayaal, weli waraysigii baynu ku jiraa. Doctor Maxamed Ismaaciil, maxaa marka faa'iide ah oo hadda aada isleedihiin banaanbaxyadaasi dowladaha aada gaadhsiiseen? Maxaa faa'iide ah ood isleedihiin hadda durba waad ka gaadheen banaanbaxyadaas? Bal qodobo noo taataabo.
Waxaa jira kolley dagaal kuwuu socdaa, dagaalkuna wuu soo bilowday muddo aada u fara badan baan caalamka la socodsiinaynay xaqa aanu u leenahay ay ka talinta. Waxaan caalamka la soconaynay gumaadka iyo muxuu ahaa isirtiridda, isirsifaynta ka socda Ogaadeenya. Marka waxa weeyaan tan waana midda keentay in Etoobiya iyo maamulkan maamulku sheega u jooga Jigjiga culays lasoo saaray dartii ay hadda maxaabiis ay awal horeba dileen ayna gumaadeen ay usii daayeen. Yani waa daqdi kaga imanaya dagaalka gudaha ka socda iyo daqdiga kaga socda. Mudaaharaadkana ka mid ah. Waxa weeyaan caalamkan tusaynaa xaqa aya ka talinta iyo shucuubta xooggeeda intay la eg tahay iyo mintidnimada inaan yani dibad iyo gudaba la midaysan yahay. Dagaalka gudaha ka socda iyo mudaharaadka gudaha ka socda Iyo ka dibadda ka socda shacabka midaysan. Taasuna waxa weeyaan kolley caalamku meelo fara badan ayay qoraallo meedyuhu uu ka soo saaray lagu taageerayay mudaharaadkan iyo shacabka u halgamaya, muxuu ahaa, qadiyadoodii. Magaalada Perth maalintii Arbacadii mudaharaadkii ka dhacay ee weynaa ee labada qowmiyadood ay iyagoo iskaashanaya ay ka sameeyeen, baarlamankii gobolka Western Australia wuu usoo baxay, wayna runtii soo dhaweeyeen, way inay yani gacan siinayaan cid kasta oo la gumaysto oo gobolkaa ku nool ama xuquuqdooda ay garab istaagayaan bay muujiyeen. Macnadii waxaa weeye inaan muujino xaqa aya ka talintanada iyo xooganaga iyo midnimadanada ayaa waajib ah. Caalamkana waajib ka saaran wuxuu yahay inay xaqa taageeraan, waana rajaynaynaa in guulo waaweyn laga gaadho. Mabase aha mid halkaa ku istaagaya, waa wadaynaa insha Allah.
Guddoomiye, waxaan doonaynaa bar inaan haddana su-aal kale aan kaa weydiino oo arrimaha ku saabsan ama Geeska Africaba su-aal ku saabsan. Waxaan la soconnaa in siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Geeska Africa in ay meelo badan ama sida Soomaaliya oo kale aada ugu lug leedahay, bale ciidamadeedii ay maanta gudaha Soomaaliya ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed ee mediahan kaa daawanhaya, maxaa fariin ah? Sideed se u aragtaa ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ka howlgelaya maanta ee ku nool ee jooga?
Waxa weeye kolley Soomaaliya xaaladda ay maanta ku jirto burburka ah ee dagaal sokeeyaha ah, waxa weeyaan cid kastaa ka faa'iideysa, cadowgeedii baa ka faa'iidaya, sida ka Etoobiya oo kaleeto. Ciidanka Etoobiya ee halkaa jooga iyo dowladda Etoobiya waxay ku helaysaa dhaqaalo aada u fara badan joogitaanka ay Soomaaliya soo gashay. Waxay ku helaysaa sumcad weyn oo inay tahay yani quwaddii Geeska Afrika ah. Waxay ku helaysaa in ay dadkii Soomaaliyeed intay gacanta ku dhigto oy gumaysato, deedna aynan waajibka ka saaran deganaanshaha Geeska Afrika, waajibka dadka Soomaaliyeed ka saaran deganaanshaha Geeska Afrika, aynan qaybtoodii waajibka ahayd ka qaadanin, walaalahooda la gumaadaya u dagaalamaya aaya ka talintooda ayna taageerin, ma ahe ay weliba, maad aragtay, Etoobiya ku taageeraan. Etoobiya yacni waxyaalo fara badan yay joogitaanka ay ku leedahay. Ciidankan oon soo gelin bay Etoobiya dalka dadka Soomaaliyeed ay u yani ay nufuud ku lahayd. Yani waxaa lagu tilmaami karayaa, ama ha la diido ama yaan la diidin, laakiin Soomaaliya ilaa markii dagaal sokeeyuhu uu dhacay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya la waayey, Etoobiya qayb Etoobiya kamida bay ahayd, qayb Etoobiya kamida, ilaa meelaha qaarkood la yidhi ma kaliilkii lixaad baa tihiin mise kii toddobaad, goormaad se kasoo qayb gashan. Waa run jira, yani caricaturkii Amiin Caamir markuu uu sidaa u cabirayay. Marka waxaad garan karaysaa Etoobiya maanta yani ma hayso tabar weyn oo ay iyadu intay ciidamo u dirto Soomaaliya oo dhaqaalo u dirto oo siyaasad geliso oo ay yani ku caawiso iyadoo keligeeda ma hayso. Laakiin ma laha tabartaa, ma laha dhaqaalaha, ma laha maskaxda, ma laha, laakiin waxay ku helaysaa intaas ay samaynayso, waxay ku helaysaa dhaqaalay ku helaysaa, waxay ku helaysaa sumcad bay ku helaysaa in la yidhaahdo waa quwadda ugu weyne Geeska Afrika ee dejin karaysa, yani all these. Marka waxaa aad garan karaysaa inta Soomaaliya ka dhiman bay Itoobiyana helaysaa. Hase ahaatee waxaan filayaa in shacabka Soomaaliyeed kolba waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana dusheeda ku dhufaa la yidhi, inuu shacabkii Soomaaliyeed hadda markii ciidoodii ciidan ahaan ay soo galeen oo ay ku siman yihiin, weliba siyaasadii horey ka talinaysayde hebel lama dooranayo, hebel baa la dooranayo, ninkaan Etoobiya wadanin meesha ma imanayo, waxa way soo dhaaftay, caycay dhaaftaye geeska qaba waya. Hadda ciidanka Etoobiya dalka haysta waa occupied, sida Ogaadeen ay u haysato yay Soomaaliyana u haysataa. Laakiin farqiga keliyata waxaa weeyaan shacabka reer Ogaadeenya iyo mas-uuliyiinta reer Ogaadeenya waxay og yihiin in la gumaysto, xorriyadna ay u baahan yihiin, ay ka talina u baahan yihiin. Problemka maanta Soomaaliya haysta waxa weeyaan ma oga in la gumaysto, inay Etoobiya haysato ma oga. Ciidanka Guriceel jooga, ka Beledweyne jooga, ka Baydhabo jooga, ka jooga, maad aragtay, ma garanayaan inuu kii joogay Ogaadeeya oo kale uu yahay oo uu gumaysanayo, waxayna iyadu raalli ka ahayn wax samayn karayana ma jiro. Ganacsi xataa lama samayn karayn Etoobiya raalli ka ahayn. Xawaaladlayowgooday ka guraysaa dhaqaalaha, dam baa la dhisayaa, dadweynahooda ganacsatadooday ka guraysaa, ama Soomaaliya ha joogo ama dibadda ha joogo. Marka wax saa loola dhaqmo oo wax aadan raalli ka ahayn lagugu qasbayo, siday u ogoshahay reer Ogaadeenya uma ogola. Ganacsatada reer Ogaadeenya ee dibadda jooga, dadka reer wax Etoobiya ay wax ka qaadi karayso ma jiro. Xataa kuwa gudaha way dhacaysaa, way boobaysaa mooye, cid hoo odhanaysaa ma jirto. Laakiin waa nasiib daro in shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha nahay ay baraarugaan oo ay u arkaan waxaad qarsanba maqaaxa waxyaalaha ay u muuqda ee walaalkood baa u miiqa, qabiilkaa u muuqa, ree hebel baa u muuqa, siyaasigaa u muuqda, laakiin Gabre uma muuqdo. Gabraa xukuma. Gabra waa wiil askari ahoo buuraha intuu ka ahaa gobonnimo doon inuu Tigree xoreeyo, markii dambena Etoobiya one way or the by chance ku qabsaday, deedna haddana Soomaaliya u haystaa. Marka dadka yani dadka noocaas oo kaleeta ah yani wuxuu u baahan yahay in la toosiyo dadka Soomaaliyeed, la kiciyo, la baraarujiyo. Runtii qayb weyn baanu ka qaadanaynaa baraarujinta shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan gumaysiga Etoobiya. Yani Etoobiya waxa weeyaan AMISOMta kale waxay kaga duwan tahay, AMISOMta waa short, waa ujeedadoodu waa in yaroo yani dhaqaalahay ku heliyo ciidanka joogi iyo, laakiin Etoobiya istaraatiijiyad dheer bay ka leedahay Soomaaliya inay sidaa ahaato ama ay qabsato iyo. Marka Ilaahay inuu soo hanuuniyaan rajaynaynaa, wayna hanuunayaan. Waana maad aragtay, Soomaaliya qudheedu waxay u baahan tahay inay isxor.